Ka daaya, u hambaliyeeya. Waa hooyo Soomaali, waa gabar walaasheen, waa gabar Hiraaba, waa gabar Abgaala, waa sagaalka Abgaal. Anigu waan ku faraxsana, idinkana waxaad tiraahdaa congratulation walaasheen, waanu ku faraxsana. Inta ka xunna cagta hoosteeda laan leenahay. Aniga waa dhamaatay.
Isii.
Aad waa mahadsantahay.
Isii, anaa qaadana. Horta niyow, horta dadka waxaa fiican in runta la isku sheego. Qofkan waxaa laga xumaa karaa marka waxay tood qofka kale oo waxaysan oo dhibaataysan yahay. Aniga waxaan u jeedaa horta Abgaalow, haddii runta laga hadlo, adinka copy sameeyey, anagu copy ma samaynayno, waan diidnay. Halkeena gabar oo fuusta loo riixane ma ogolin. Waa naag baasboor sitiisana gorgor wadato. Anigu waxaan u jeedaa Abgaal hees sanad ka hor loo qaaday inay maanta niman Habargidir oo Hiraab leh ay ka daba maseereen, ayagoo loo tuuray cimaamada, ayagoo loo xeetood ninkaas Xawadegan. Shalay ninkii afkeeda ka dhigaysa Xawadegan gabar qaran waaye, teenna meelaha ee aroosyada ka qaad qaadaa. Abgaalka qaar xataa caanka waxaa lama socon, ma garatay? Marka Abgaalka caanka, marka gabadhan oo baabuur la siiyey oo nimanka xildhibaanada iyo nimanka madaxda iyo maamooyinka madaxda qabaan lacagta laga soo aruuriyey oo baabuurkii wixii loo gaday, kabacdii kuwan kaloo Yurub joogay qaaqlayaasha oo habeen walba isku dagaalayo xeeto, anaa wax yar 30% helayo, isku dagaalayay diifle iyo ay maqleen. Marka gabadha la cimaamaday oo la siiyey baabuurka oo lacagtii iyo dahabka la siiyey, marka waxaan copyright waaye, waana lagu waa loola jeedaa diiqaa ku jirtiin. Hiraabow, adinka leeba mucaarad isku eh, annaga mursadaanaana xilliyada heesaha qaadi jirnay, dadka tignee wada jireen, dadka qaar waxay wada jireen Daarood halgamay. Marka isku loodal ma nihin, waxay ahayd marka isku lood ma nihin, aan kala xishoonno. Meeshaan wax laxaasidaa ma yaalaan. Gabdho yaroo Xamar joogo iska masaakiino oo laisku cuucinayo, laba shalmehen daraad heese soo kala qaaday, laakiin mid 2 isbuucna lagu cimaamaday, midna sanad ka bacdi la cimaamaday, aan u kala jeednaa. Marka anigu waxaan fursada waa noola riixay, fursada naga dhaafa. Gabadhan Farxi Kabayraa adinkay niga ballaarinaysay deeqadan xalay Cabdillahi Diifla u taraarixiyey, Faataxu ku akhriyey, ma garatay? Faalo wuxuu kasoo qaatay cid Xawaadlaha, Faataxu ku akhriyey, fursadan u taraarixiyey. Marka waa ujeednaa haddaana Mursade hore u socda. Hiraabow, Abgaalow, adinka usha markay niigu dhacday horaa loo yiri gamsasay goormaa wax dareentaa? Ul markay ugu dhacday, marka labaad ugu dhacday, saddexaadaan wax dareema. Abgaalo waxa wax dareenteen sanadka bacdi wax dareenteen. 2 isbuucna gabadha lagu cimaamado, baabuur iyo wax walba lagu siiyey oo dahab iyo adduunyo lagu siiyey. Hadda marka annaga hanugu soo riixina fuustada. Marka gabadhan hadda ayaan wadayna miskiinta way qadaysay, xataa ayadaa inta niiga yaabtay marka hore inta qol soo furtay dhahday, aniga tolkayga qadiida waxa ugu qaada maana wax inaan ka helo uguma qaadin. Gabadhii markay saas u hadashay kabacdi aa nimanka madaxdaa iswacay. Annagu madaxdeena fanaan haysa iyo waxaas ma wala socdaan, danahooda kalaa ka badan, challenge ma raadiyaan, danahooda kale iska bursadaan. Marka adinku madaxaa soo qaaraantay, wax TikToker qaaraamo maahan, wax yaroo ciyaal yaroo TikToker jooga iyo wax warehouse ka shaqeeya qaaraamo maahan. Lacagta dowladda Soomaaliyeed, Cabdullaahi waa la yaqaanaa, 30 jir 30 milyan haysto, geelu ku raaci jiray waxay ahayd Mahadaay, waa looya weligiis, xataa xisaab ma yaqaano. Marka waa lacagta dowladda si oo teramka hore Xashi Maxamuud dhacay, gabadha xoogaa looga soo jaray ilmaha gabdhaha Xashi Maxamuud waa la yaqaanaa oo shidaal ay gedi jireen oo la ogyahay. Marka waxaas wax dowladda ay soo dhiibto waaye.
Boqor Mahado, meesha waa caadi la isku caaya marke.
Dhegeysanyo.
Tubaraac caadi waaye.
War aamus, war
Haddii si Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisa la caaya, ma dhegeysanaynaa marka?
Aamus, maskiin oo maskiin.
Waa looga dambeynaa, muudgal.
Hadda ninkii adig ma kula hadlay, raggaa la hadla moogta. Ninkii aan kala xishoono.
Wiilashaa kaa celinaayo be, ani wiilashaa.
Raggaa talkooda maya, raggaa talkooda difaacanaya.
Asxaankaa kaa daran, aniga dadaa kaa celcelinaayo be.
Maya, dadkaan waxba ma ii sheegayaan.
May ku soco, lagaaga dambeeya ku dhahaa.
May, waa ogahay, laakiin ninkii dadkaan meel anaa isaga xiraya, adiga iyo aamus.
Ma istaaga lagaa ridaa, ku socday.
Dadka laga istaagida. Marka waxaa waa wax lasoo qaaraamay, ganacsataa soo qaaraantay, madaxaa soo qaaraantay. Haddii anaguna madaxdeena waxaa shaqa kuma leba, hees la qaaday waxaa shaqa kuma lebo. Annagu waxaa u ahaa wadaadaa u baahnaa, u badanaa masaajid la dhisaayo ha noola soo waco, ma garatay? Marka waxaa waaye xilliga anaga degmooyinkeena iyo qabiilkeena waxaa u qaadanayn dee waa ogtahay malabaanigiina isku cuni jirteen oo mahadaya waxaa ku raaci jirteen lo'da iyo ariga, ma garat? Yaa aan kala xishoonno. Ciddaa Habargidira waa challenge garayseen, waa niila jeedaa copyrightka, anina waa ka baxa, xataa ma ku dheeraanay. Marka Hiraabow, adinka le baasha nigu ekaato, anagaa noola soo ruuxi, waana ka baxay.
Aada weyn, aada weyn.
Ay qaado, adi qaado.
Horta Nuuna waa hadashay, laakiin hadal lagaaga dambeeya meel la gaari maayo. Yiri waa rafatay aryaa ayaan saana loo sameeyey, aryaa madaxdeeda wax siiday, aryaa Cabdullahi Xasan maaragtay 30 milyana wax siiyey, aryaa Xasan Sheekh ilmihiisa wax siiyey. Haddee wax siiyaan waa gabadhooda. Adiga inta gabadhaada keento Ama muusto ma wax siisat. Midda kale, niyow, hiraab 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 hiraaba caawa dhan ku rafanaysa. Adiga Murursado inaad tahay ma moogta adi in alo malay maqlaa?
Ninkaa shiineeska wato waa kuu sheegay, ma hado markaa shiineesyada wato, dadki weli shiineesyada wato kamid yahay oo lasoo wuxuu ujeedaa.
Ma waayo uu jawaaba nin koona eber kaa dhigasho, maa jawaabta Abgal badbaadinay.
Taleefon ay soo galay, dhegeyso. Marka Nunow, adiga nin Murursadaa maadaama
Dumarka qof kale la imaada, ninkaa shiineeska wata waa nii sheegay.
Maadaa qaadanaya baasha dee saas gaarto. Ninka wax difaaci lahay hadduu telefoon saas lagu caayo.
Sheegay dadka
Difaac difaac boqor oo ninka qabtaa ka xun.
Odayga Murursadaa gadaal ka soo wacow, ma fahamtay?
Waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa ku dhacday.
Maya qabso. Yo Wax nuuniyo laysku haysto inaa fahanto waaye, meediyahana waa joogtaa waxa alle.
Iska saara lambar.
Ma qaadanaya, ma qaadanaya.
Maadow iisug, baloogaa ka saaray lambar ay dhibaye, dhegeyso.
Ay,
Baabuurka samaacadaha ka fur, si fiican laguma maqlee. Samaacadaha intuu ku xirto codkiisa si fiican laguma maqlo. Ku soco hadda. Taleefanka inuu lagu caayinayo oo kan wataa waaba ka shakiyo.
War maada soo bax, maada soo bax, adaa 17 Pro Max watee.
Xaaladda bariga dhexe maraya wallahi.
Taleefankii lagu caayinayo oo wataa waa kan.
Horta ninka ma hadday
War in adeer taleefanka earphonada waa iska bixiya hadda, ma lee maqlaa?
Waryaa, ma hadday ka soo hadlaysaa niyo?
Ah, ku soco, ku soco.
Ma hadday lahaan inay jacari bargaana ka hadlooyahay. Muudgal, dhegeyso. Nin hortara Nuunow, dadku way isyaqaanaan si fiican. Ani qofkaana si fiican ii taqaanaa. Waxaa kuu soo haray hiraab, aryaha Habargidiraa saan tiri, aryaha Abgaalaa saan yiri. Adiga inaad ma aragta aa labada reer oo wada dhashay inaad u kala hadasho, dee danta iyo tabarta iyo daruuftaa kuu geysa, sababtoo ah xildhibaan adigu matala ma lihid, dhulaa u laabatana ma lihid. Waayo 2026 baa la maraya, anaa maganayo tahay, waa xaqiiqtaas. Sababtoo ah walaa aadan hiraab is arkinina, oo aadan Mudulood is arkinina, oo aadan Abgaal is arkinina, oo aadan Wacaysle is arkinina. Adiga waxa aa is aragtiin keliya ood wadaag aad tihiin nimankaas eber gargaaba oo keliya, waa ninkaas qolka iskale bisa is aragtiin. Nuunow, xaqiiqda ha u soo laabane, dowladda maxaa ka tahay hadda right now? Xildhibaanadaada hadda mudaahiraadayo. War adiga fanaanada fanaaniintaada baa ooyayo. War adiga shacabkaadi baa cabaadayo. War aniga maanta Soomaali haddii la dhaho, ninka hogaamiye waa aniga. Ninka maanta oo gobolka Banaadir iskale waa aniga. Ninka maanta Hirshabeelle gooni ee u taha waa aniga. Ninka maanta Galmudug haaf ka degan waa aniga. Haye, sidee meel inta u soo fadhiisato aad inaa u kaftanta rabta? No way, ma kaftami kartid. Sababtana waa kuu raacinaya, ay dhegeyso. Waxaad ugu kaftami karnaa waxay tahay Daynilaa isku soo xirto oo lagula dego, oo dhinacna Habargidir kaala degto, dhinacna maaragta Abgaal kaala dego. Dhulka adiga awowgaa lahaa oo dhaxalkaaga ahaa meel ku sheeg. Haddaan ku dhaha hadda, xaa iigu jawaabaysa? War Jacar iyo Bargaan iyo Cagacad iyo Tawfiiq iyo Diri iyo maaragtay Wabxo meel ku sheeg haddaan ku dhaho, xaw madoobaad ka soo carartay, wiilal eelaay baa jeedal kugu jiifiyo, awowayaasha bay jeedal ku jiifiyaan. Nimankaas hadda awowayaasha jeedal ku jiifinayana ka hor wiil yaroo oo maaragta Xasan Cali baa jeedal kugu jiifin jiray. Haye, sidee Nuunoo meel inta usoo fadhiisato oo madal oo maanta dad tun weyn ku wada kaftama inta usoo fadhiisato aad uga dhagax tuuri kartaa? Nin fuusadadaa isku soo riix, fuusadaa walaashaabaa dhexda ka soo gasha, walaashaabaa ka dhex qayliyaysa. Xaashaa wujuud, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Hawiyaa, waa gabar Murugsadaha, bartaas uma dhaafaye, ma fahmi, waa dhaqankayga. Waxaa kuu soo haray, niow Nuunow, markaad hadlaysid hadal qodobaysan oo qodobaysan oo maaragta aana kugu soo noqonayn baa laga hadlaa. Haldoorkaada waa Xasan Cali Kheyre reednaawa, Xasan Sheekh Dhoon, Xasan Sheekh Dhoon oo maalin dhan laha asaa madax inta laga wada jaraa. Waxaa la yidhi, waryaa bax gurigaada aad. Jasiiro buu ku xiray, Hotel Jasiiro. Maxaa igala hadlaysaa marka hadda? Maxaa maanta ii sheegi kartaa? No way, waxba iima sheegi kartid.
Warka soo dhig, waa kaa ballaarinaa.
Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi Nuunow, qolkan qol mahad oo leeyahay wax dhexdhexaad waaye, 5 ama 10 intaa doontaa lagugu xirayaa.
Warka soo dhig. War warka soo dhigo kabacdi waa kaa ballaarina.
Dhegeyso, 15 intaa doontaa lagugu xirayaahe. Muruusadaha tahafuul, anigana waa Ceysle Xasan Caliyaan fuulaya. Ani adi aan wada kaftan. Taariikhda awowgaa kaaga tegey iyo taariikhda awowga iiga tegey, Soomaalida meesha saaro diri Daarood ee leedahay oo meesha saaro iyo Hawiye aana wada dhegaysahaye, waa lagugu xiraaye. Nuunow, carar hooyada haddaa naaska nugta ma hadli kartaa? Taariikhda awowgaa ma sheegan kartaa? Dowladahan iyo qashinkan ka hor ma sheegan kartaa? Ku xir maado intuu rabiyo baraada.
Ni horta waxaa jiro qofka maskiinka ah inuu runta Anigu markaan adiga Waceysla kula qaadanayo, Waceysla tahay, anigu waxaan kula qaadanaa Abakar.
Maya, ku xir adiga, ku xir Mahadoo, ku xir.
Markaan Abgaal tahana Muruslaan kula qaadanaa. Isfahano. Anoo Abakar markaan kaala hadlo, Soomaaliya ninka wax ka ahaay waa la ogyahay, adoo saraakiisha ay la tooganayo waa la ogyahay. Nin amar dowla mudeec, ninka diida dabaal, Salaad Gabeere waa ujeeda adinkoo dhex taagan in lagu toogtay. Ninka ka dhiidhiyo waa nin Murursadaa. Adoo taag amar dowlad mudeec waa dabeen buun wato, buunka yeerina, Siyaad Barrow jannaana gelisay, Siyaad Barrow jannaana gelisay. Ninka ku haya, ninka ka hadlay waa Cali Wardhiigle, ninka ka hadlay waa Xaashi Weheliye, asagoo Siyaad Barre kursigaa rabaa iga deg, anoo nin Hawiye asoo dhahayo, waa tii lagu duqeeyey magaalada Muqdisho. Abgaalna u sactumaaya, yaa Murursadaa, yaa Murursadaa, mawaanihin dowladdan jannadan Mareexaan may naga duminayeen ay ku hayeen. Dameerka waxaan la dhahay jawaan laamiga Muqdisho kuma xaari kariyaan la dhahay, jawaana dowladda ugu xirayseen. Kasoo gudub, waxay dhahay dhulkaaga Shabaab aa haysta, nin Raxaweyna Masjid Cali Guduuday ahayd, odaga shuuto oo ku wareegsanaya oo dhahaya gondobyaha meesha laga soo saaray iyo kiniiniyaal feegaa. Haddii runta laga hadlo, gondob iyo kiniiniyaal feego Masjid Cali Guduuda laga soo saaray. Yaa aryaa, haddana ayaga ay haystaan. Haddana shuuta odaga wareegsanaya oda Abgaalo ahay Waceeslaa. Haddaan ma faham ninkan hadda Waceeslaa kuu sheegay Xashi Maxamuud adowgiis anoo Abakaro ugu maqan yahay awraaga rii wanaagsan ama riya ramcas daaqaya ninka dhaha waa aniga oo ka gabiye nacalaabaa ku yaal inaa isfahanno isku day. Marka adiga gondobaaba laga soo saaray magaalooyinkaa deganta ilaa hadda haystaan, adoo ciidanka Soomaaliya oo Daarood iyo Dir wato aa xorey weysa magaalooyinkaaga. Anaa ahay markaa dhulkayga Shabaab ah haysta, Raxaweynaa dacas war Raxaweyn Masjid Cabdiguduuday kugu lays oo Masegawaayay kugu laysay oo waxay kugu laysay, waxay ahayd waxay kugu laysay Runirgood. Meeqa wiilaa la dhigay oo shalay meehan dar aad coos weyne waa kuwa ayagoo oo baqbaqtiyo oo dhahayo cudur iyo magaalada Kenya meydkooda aad kasoo cararteen, adunka ciidanka Soomaaliya iyo hubka Soomaaliya, magaca Soomaali, Soomaaliya oo dhan wato. Aadan Yabaalshada anoo Mursadaa kuu difaaca, markaan kuu difaaca kabacdi inta iga dhiman karta ka baxa aa kabacdi adinkoo ciidanka Soomaaliya oo Soomaaliya oo dhan wato walaa Raxweyn wato aad Gurceel waxaa ku tagteen qooqano. Ninka ku difaacayo haddo 2025-tii ninka ku difaacayo aniga waa 90-kina, ninka ku difaacaya aniga waa Talyaanigana, ninka lixdaa tamaya aniga waa. Markaa dibidaato aan ku tartamayna aan ka hadlayo oo Talyaaniga la xifaaltamaya aniga waa. Adiga muufada iyo dameerka raranaysa iyo nin facaa aamine Faarax Golole waxa ookiyaaliyaa soo wadana. Anigu Mursada ah meelaa taagan, aniga keligayaan xifaaltami jiray, keligayaan wax dhacsan jiray. Aan isfahano, faan wax tari maa. Haddana la taagan yahay dhulka Shabaab oo haysta, adoo ciidan dowlad wato, Soomaaliya magaceeda wato, ma xorey weysa dhulkaaga? Anna anoo qabiil Mursada inta Ceelbuur tagay aad yaa Mursada Ceelbuur qabsaday, Xashi Maxamuud aan ahay, yaa Mursada wax ku Galmudug yaa form 45 ku yeelanayna, waxay ahayd wax ku yeelanay, ciidanka dib ha looga soo baxay. Markaasaa Maxaas iyo waxaa ka bixiseen Wabxo ciidankii dowladda. Anoo Mursadaa Ceelbuur tagay, adiguna adoo Abgaala waa teg leedahay dhulkaaga. Ilaa hadda lagaa haystaa, dowladaa lagugu caawiye, hubkii dowladda farta lagaa saaray, ciidan Raxweynaa lagu siiyey, Daaroodaa ku dhinta meesha, ciyaalka gebyahay Daarooday ahay. Maanta haddii runta laga hadla, Abgaalow dagaal shaqa kuma lihid. Yaa anigu madaxaan ahay, yaa madaxeed madaxda dalkaa gadataa. Shalay adoo madaxa oo Xashi Maxamuud joogo dalka waa kala haray, Somaliland waa la ictiraafay, Yuhuud waa taas ictiraaftay, maanta waxay ahayd Etoobiyaan badda qaybo ka qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle oo dira aa madaxa wuxuu kaaga shubo, farta Ismaaciil Cumar Geelle kugu waca. Cunug yaro 41 jiro oo Maraykan xataa oo safiir ku-xigeena aa farta ugu waca shalay, waa tuudii oo nag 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 asoo dhahay xalana waa ka orod ku galay. Maskiin maskiin dhalay markaa tahay Abgaal, waa lagu taliyaa, hogaanka waa lagu hayaa.
Kan kale iga soo qabayaa Mahadow, kan kalan ka soo gala, taleefankan mashquul waaye.
Markaa maskiin oo maskiin ku dhala, gondobyada Masjid Cali Gaduud ilaa hadda yaallo.
Markaa soo dhamaaday, markaa soo dhamaaday, markaa soo dhamaaday.
Maya, aan dhamaystirniyo dadka masaakiinta xitaa daqiiqadaa nagu xiran. Maskiin maskiin dhalay oo masaajidka Cali Gaduud ilaa hadda laga haysto.
Muuska galaha daqiiqadaha.
Dadka daqiiqadaha ay kula daatay, laakiin dhib male, waa masaakiin ah soo baxaano. Marka dadka hadda oo gondobyada lagu haysto, shalay laga soo saarayay meesha, shalay dowladda Soomaaliya lagu difaacay, maanta haddana lagaa qabsaday, ilaa hadda gondobyo lagu iyo feegooyin loo isticmaalayo gabdhaha oo luqyadaas lagu haysto oo ilaa hadda difaacala. Runirgood aawe, Mahadaay aawe, Mirtuuga aawe, Aadan Yabaal aawe? Ii sheeg magaalooyinka adiga aad degto aniga la haystaaye. Anu waxaa ii sheegaya oo aniga dhulkaaga Shabaaba hayste, Shabaab adoo ku gumaysta, adoo gondobyo kaa soo saaray.
Ogaaw, dadka la gumaysto ugu xun meesha gondhobyada laga soo helay waa Aadan Yaba iyo Masjid Cali Guduud. Way qoran tahay, way duuban tahay. Asoo ninka hadda gaashaan la suutay aad ku haysiinoo maxkamadda fadhiyo, asoo wareysanayo odaga Abgaal oo galmaax soo wareegsanayo, waa ka taagan, waa YouTube-kay ku jirtaa, TikTok-ay dhex taallaa. Dadka laga hayo gondhobyada waa adiga. Ha ka hadlin Shabaab, aamus, afka qabso. Shabaab oo ku naagaystay, rag iyo dumar oo ku naagaystay, oo caadiyo kuu hibaystay, lo'doo ku raacsiistay, aamus. Marka aniga markaa Shabaab aad ka hadlayso, wallahi aday ceebta kusoo gelay. Sida kale igula xifaaltan. Shalay anaa ku difaacay dowladda Siyaad Barre, Talyaaniga anaa ku difaacay, wax walbo Etoobiya nimanka difaacay waa niman abarka Cilmi Nuur Tarey. Ha ka hadlin Jarnaal Balaag, waxyaabaha war aniga fiiri, qoomiyado kale aan la dagaalnaa way ku qoran tahay. Kaaramardhay magacyadiisa ku qoran buuraha Kaaramardho kowse 177 cashirada waxa dhig waa la ogyahay. Marka waxaa waaye meeshaan adi muufa lama cunooyo, meeshaan lo lama raacoyo, lo dabada lagama afuufooyo. Meelihiina webiga lo'da dabada ka afuufta, doominkiina dhidhila maxaa rabta, webiga badeedka iska cuna, malaay badeedka iska cuna, wixiina tartiibkiinan waxaa waaye lo'diina iska raaca, dabada lo ka afuuf. Qof lo dabada ka afuufa caqli laga sugi maa, laakiin intaa loo jeedinaa. Shalay Sheekh Shariif asoo dalka hayo, nin Habargidir inta ka hoos baxayo badda wuxuu ka gata Kenya. Maalin walba waa la gadana. Hadda Fiqi imaha salaada hogaanka ku hayo. Sababta aniga aad adiga nin la hogaamiyaa tahay, madaxweynaha magacu yaala ka tahay madaxweynaha. Maanta Fiqi imaha salaada ku hogaamina waa nin faca, kaligaa meel iskama soo saari karta. Anugu shalay markaan ra-iisul wasaare ahay, Mursado waana matashin, Mursadow, Mursadow naga ilaali, saan waaye, waa nagu cabaadeen. Xasan Cali Kheyrow xilka soo deg, ninka Daarood hanagu soo dhisi. Ooyinta Hawiye iyo ooyinka Hiraab markaan ka naxayaa xilka isaga tegay. Markii dambe waxay dhahan 7 minadaa lagaaga qaaday. Ilaahan ku dhaartay, Hiraab ooyintiis dowladnimaan isu keenay, ciidankii aan tayaysiiyey, ciidankii oo shalay oo Xashi Maxamed Daay $100 ninka ku shaqeynaa iska tago, aan ciidan nidaamsan ka dhigay, lacag akoon aan ku shubay. Dowladnimo waa kaaga horeeya, aqoon waa kaaga horeeya, dadnimo waa kaaga horeeya, dhiig waa kaaga horeeya. Marka waxaan leeyahay qof maskiina oo baktiyey oo malabaaniga dameer ka rarto, dameerka ku caqliga ah, subaga iyo macsarada inta isku cuno shummo, banaanka duurka ku shummo, intaasaa ku faca tahay. Aryaa kaale meesha lagu dhaho inta gal, haye adeerkaa la toogana, haye amar dawla mudeec, ninka waryaa dameerka jawaanka uga xir, haye amar dawla mudeec, waa lagu hibaystaa. Anigu laakiin nin Mursadaa markaa haliima hibaysto ee waxaan dhahaa waa laandheerayaa. Waryaa anigu nin Mursadaa waxaas waa diidi karaa. Farmaajo ninka ka hortagay oo iseedii ka tagay, anoo inta xilkayga kasoo tagay ugu sarreeyo, xilka labaad dalka anoo haysta inta kasoo tagaan sayidkii istaago. Adigana mirinaayo magaalada Muqdisho aan leeyahay saan waaye aad dhahdaa, mirinaayaa geel ku qalanaysa Habar idin mirinaayo inta iyo Cabdicasiis waxay keenaya 91-dii loo naqana. Waxaan waa la kala ogyahay dadnimo meeshaa kala joogno. Hadday xabad tagto, hadday dadnimo tagto, hadday codkarnimo tagto, waa la ogyahay. Laakiin adigu waxaa adiga u taqaanaa codkarnimo ninka before iyo after laga hayo, shalayna asoo cabaadayo, maanta dhahayo hotel Maa'idaa ku xirnayo, maantana dhahayo loo jooji maayo. Ninkaasaa tahay. Maxay maskiinow, shalayna hotel Maa'idaa ku xirneed adoo Abgaala oo waxay too dhehaysa ani Xamaraan leeyahay, hotel Maa'idoo kasoo bixi waaye Xashi Maxamed shalay waa la ogyahay. Marka waxaa fiican dadka runta inay ka hadlaan. Saaxiib yaalow, aan kala xishoono. Hawiye haddaan nahnaa ceebta waa qaragnaa, ceebta Hawiye haddaan nahnaa annagoo oo Mursada aan qarino, ceebta siiba Hiraab haddii la dhaho annagoo Mursada qarin. Meel walba waxaa joogtiin adigoo qabiilo kala sheeganayo, waa la ogyahay. Sacad meelay sheeganayeen, way duuban yihiin. Sacadoo qabiil kala sheeganayo, Abgaalo axeetood qabiil kala sheeganayo, saas ceeb. Laakiin nin Mursada oo qabiil kala sheeganayo, aniga kale la Hawiyaan halkaasaa taagana inta dhaho aan ficilkeyga ku dhaqaaqaa. Marka malabaaniyo mooskan iyo babaygan iyo waxaan iyo xayat si sharafa u cuna, laakiin muufadan aan caqliga lahayn oo macsarada inta ku dartay aad shumaysiin oo habeenkii dham aad darbiyada la jiijiiftiin oo bacadka iyo maraanka alafriya naga dhaafa. Dadka moos iyo babaay iyo cunto fresh ah taalo, qudaar ee cuna. Muusadan waaweyn, muufadan waaweyn oo galleyda ka buuxdo, caqliga niiga mirta iska ilaaliya. Meesha inta muufa iska dhiga dabiryo dhuuso bararaq. Niman waaweynaa tihiin, dad waaweyn soo dhex gala meesha. Malabaani inta 2026-da inta kaamirad qaadatiin gacmaha iyo xusullada ku cunaysa cunto. Adduunka fargeeta waxa lagu cunaa ilbax naqda balaayaanay aragtay. Dadka hanagu dirina, adduunku waa nala yaaban yahay. Meel walba Hawiyihii muufa iyo cambuulo. War xusullada cunta ku cunaysaan, leefleefaysiin. Qof Hawiye ah oo gacan leefa intaa lagu arkay waana ceebayseen, ceebta ugu xunaa geliseen. Saas nin weynaa inta soo fao yaa malabaaniya cuna sur gacnuhu leeleefa, haddana fartuu dhuqdhuuqa. Dumarkaa lagu yaqiin inay faraha dhuqdhuuqaan. Balaayaanay aragtay, ana ceebeynina. Famil waxaa tihiin kufacaya muufo. Waana ka baxaniyo soo siiniyo ku xirniyo boqorow.
Waa qaadato, waa lagu xiray, waa lagu xiray.
Aadoo weyn. War Soomaaliya, soo dhowaada, qolkana hala share gareeyo. Ha nafarkan 10 daqiiqa baa lagu xiray, wax oo ka hadaliyey oo Ilaahay abuurta ma jiro. Aryaa, aryaa malamaali.
War adaa ku filan, u jawaabi maayo, waa kaa tegay.